Doorashadii Galmudug xaalku wuxuu u egyahay in gacanta la iskula tegi doono xisbiyadii malxiiska ahaa ee Towfiiq iyo Sancad. Xisbigii Towfiiq ee Sheekh Shakiir oo lagula ballamay inuu malxiis ahaado, hadhowna Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo laabto wasiirka diintii uqaafta laga dhigi doono. Markuu ogaaday inuu Galmudug asagu ku guuleystay marka Cadaado laga reebo oo majority codka helay, dowladdii waa kusoo kala qabtay. Wuxuu yidhi dowladda qof iyo coday adduunka u sheegtee, qof iyo cod anuu kusoo baxay. War waxaas meeshaan kama shaqaysay. Koonfur Galbeed Shariif Sakiina kusoo baxay. Xasan iyo codaa bahashaan la yidhaahdaa. Xisbiyadan waxaa loo sameeyay inay malxiis ahaadaan oo xisbiyadii kaloo waaweynaaye sida Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuma jiraan doorashadan. Waa doorashada Xasan Sheekh iyo laba xisbiyo isugu samaysto malxiiso wax u celceliso. Shakiir oo ballantaa ka bixin. Shakiir marka saad ogtihiin safarkii Galmudug ninka ugu shacbiyadda badan waa ilaa Xarar Dheere, Gaalkac iyo dhulkan Dirta iyo Mariixaanka meelahay degaan xilligii Ahlu Sunna Waljamaaca uba qabsadaba aad loogala shaqeey jiraba, qof uma harinba, maba loo kala harinba. Udigii marka Gurceel huugu darnaato, Shakiira meeshaan soo taaga. Shakiir marka waa diiday. Wuxuu yidhi wixii aan ku ballanno wasiira lagaa dhigaya xasaabo kama shaqeyso. Qof iyo codaa dadka loo sheegay, qof iyo codaan aanu kusoo baxo haya. Xaaladdu marka waxay u agtahay Sheekh Shakiir in lasoo xiri doono, surka laga soo qaban doono, qayaano qaran buu dowladda ku sameeyey. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalka ummadda Soomaaliyeed, YouTube-ka subscribe dhac kusoo sii, page-ka follow soo dhe, videoga like dhac ku sii. Arrimuhu waa xasaasi. Waxaad ogeedeen doorasho qof iyo cod, dadka qaarna u yaqaanin qof iyo qori, dadka badankooduna ay dhahaan Xasan iyo cod. Waad ogeedeenoo waxaa la yidhi ninkaa rabtaad u codaynaysaa, Xasan Sheekh baa soo baxayso. Waxaanu system la dejiyey oo degsan waayin. Waa tii laba malxiis iyo xisbiga Xasan Sheekh layskugu diray Galmudug State, lana sheegay nin Liibaan la yidhaahdo inuu yahay madaxweynaha Qoorqoor bedeli doono. Qoorqoorna uu tanasulay. Laakiin wadaadkii Shakiir ahay markuu arkay xisbiga Xasan dadku inay jeclayn oo ooba loo yaqaanaba xaabso xoolo dadweyne, wixii Koonfur Galbeed ka dhacoo kale. Koonfur Galbeed waa ogeedeen xisbiga Xasan xaba kama helin, laakiin awalay kuwa kale malxiis u ahaayeenoo Aadan Madoobe saasuu kusoo baxay. Sheekh Shakiir markuu olo oleeyey dadka asay usoo wada baxeen. Tawfiiq baa la yidhaha xisbiga, waa malxiis Xasan Sheekh buu ahay, laakiin Habargidi rabaayo ma noqotee malxiisnimadii dhinaca kale isku gedisay. Wadaadkaas markii la diraayey ballanta waxay aheeday wasiirka diintii uqaafta in laga dhigi doono dowladda Xasan Sheekhe soo socoto. Haddana oo meelahan ololeeyo oo la yidhahdo waa Tawfiiq, waa xisbi kale, codadkana hadhow sanduuqa lagu gediyo, Liibaan oo madaxweynaha noqdo. Wadaadkii magaalada Cadaado hadda ka hor hasuuq ka geystay marka laga reebo, hal meelowna wixii asugu qaadan maba jirto. Waa Cadaado bes. Galmudug oo dhan Cadaado marka laga reebto, udigii shaaribahu saartay. Markuu shaaribaa saartin hunguriyaa galo. Wuxuu yiri marka wasiir lagu siinayo deegaankaadii ood aduu kusoo baxday, malxiisnimada bood. Xasan Sheekhna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyaba ololihiisa ka mid ah. Xalay iyo shalay waa la isku daalay. Ninkii Shakiir ahay war waa diiday. Shakiir wuxuu yidhi aniga horta qof iyo cod afkeenna ma ka yeertay, waxa malxiis la yidhaha ma jirto. Waa booday tush Gurceel, Dhuusamareeb, Xarardheere, Gaalkacyo, Xeraale, meeshan kaloo Mariixaanku degay, Cabud Waqiyo, dhulkaan oo dhan codka aniga basaaba leysiyo dhahay. Nin maxaa ka hadlaysin? Malxiis iyo wasiir muxuu yahay? Madaxweynaha Galmudug aba kusoo baxay. War waxaa la yidhi madaxweynaha hadday cid kusoo baxayso, Shariif Sakiina Koonfur Galbeed kusoo baxay. Meeshaan system degsan waayino sida wax loo rabaa, sidaan anagu rabnaa shaqaysa mugiya, siday dadku rabaan iyo sida adiga rabtid maba shaqayso. Ee meeshaan Soomaaliya la yirahdo waxa ka shaqayso sida Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Waxa dadka loo sheegay iyo waxa lagu codaynaa iyo waxa loo ololeynaayo iyo waxa Xasan rabo oo qof iyo Xasana way kala duwan tahay. Adeerow, siday dadku rabaan hadday shaqaynayso, beesha caalamka rabto, Soomaaliya rabtay ku codaynaan. Koonfur Galbeed baa xisbiga Xasana ugu cod yaraay, asaana hadda madaxweyne ka ah Aadan Madoobe. Shariif Sheekh Shakiirow, soo dhawow. Sida aad soo aragtay iyo sida lagu coday iyo sida aad rabto muhiim ah, sida Xasan iyo Fiqi rabaana muhiim ah. Codadka meeshaas iskaga shubaday waxaan annagaas daba marsiinayna. Shakiir marka waa diidan yahay baasha. Marka maalmaha soo socdo hadda waxaa la isku dayo hayaa in dhaqaalo iyo tuugmo iyo markhaatiyaal hore marka malxiis la sameynaya horta maalmahan xeer hoosaad. Laakiin ninka Shakiira geedou qabsaday, geed ou qabsaday.
Xabad baa layga saaro yiri xilligii Farmaajo, xabad maantay oo dadkaygu sanduuq iyo cod igu doorteen. Warbaahinta waxaa laga sheegaana sanduuq iyo cod Soomaaliya ay leeyihiin. Ilma adeerayaalo, marka haddii nin guulaysto qori loo soo qaadanayo ha la arko. Xaaladdu marka waxay u dhowdahay maalmaha soo socdo labadii xaaraanta ku heshiisay ee haqu isku diray oo la kala celinaayo horta inay soo baxdo oo xaalku barakamala uu noqdo oo gacanta la iskula tago way dhici kartaa. Koonfur Galbeedba 3 isbuuca hoos loo wada hadlaayo, waa la iskula dhegay sidaan oo kale, waxbaa lasoo kala farsamey, waxbaa lasoo kala
Way u badan tahay, laakiin hadda Galmudug markaad fiiriso
ood qiimaysaan xisbiga Sancad iyo Tawfiiqaba horta ugu cod.
Xisbigan Xasano xoolo
Xoolo dadweyne waxba meesha kuma haayo. Markaad fiirisaan meesha waxba kuma haayo. Waad aragteen hadda Liibaan meeshuu tago dadka soo baxayo iyo xisbiga Tawfiiq meeshuu taga dadka soo baxaya. Fiiri xisbigan Sancad deegaanada uu tago iyo Xasan Sheekh dadka soo baxayo, sawirada ku laabta. Ninkan Xasana horta wuu ogaay markii hore hadduu xisbigiisa Soomaali kula tartamo codadka ugu yar oo deegaan kastaba shan cod inuu helaa wuu ogaay. Ninkan dadka burburinayo, qaacin wadanka, tuugga ah, allihii rasuulkiisa aqoonin, inay cido rabin waa la ogaay. Dad guryo laga xoogaa codayna anugu awal waa la yaabanaa ilaan, laakiin asugu wuxuu sameeyey xisbiyadii waaweynaa oo dalka laga yaqiinay ma wato, doorashadii kuma jiraan. Kuwa asagu oo hal maalin ku sameeyey kurtoodba hoteelka 30 jir lagu sameeyey oo hal maalin la aasaasoon horey u jiri jirin oo wataa. Dadkii marka waxay isleeyihiin, Xasan Sheekh cidu dooramaysa guryahu hadhow idinka xooga, bal xisbiyadan kalaha loo codeeyo, xisbiyadii kalena asaa iskale oo wax malixiisa. Marka dhibka meeshaan jiro oo Soomaalidu ay fahmi laayihiina wuxuu yahay, waxaad is leedahay Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ha ka qabtee, Tawfiiq iyo Sancad u coday, Tawfiiq iyo Xasan iyo Sancadna asaa leh. Laakiin waxay horta marka hore inuu dad kale madax uga dhigay eede waxaa waaye Tawfiiq nin Habargidira madax looga dhigay meesha awal xabad iyo xoog iyo dagaal looga saaray. Habargidirna rabaayo ma noqotee, meel waxyaaliina kama tagtay. Habargidir sanduuqii cod kusoo baxday ma Abgaal u tanasulaysa? Malxiisnimo wax la yidhaha maba jirtaba adeero, malxiis wax la yidhaha ma jirto meeshaan. Qof iyo cod adaa noo sheegay. War Soomaaliya markhaati ka ahaadooy, Shakiir wuxuu taagan yahay warbaahintan taga, waxay igula hadasheen waa soo bandhiga, kor aan u qaylana, dadka isugu yeera. Waxaan leeyahay Soomaaliya ay soo baxay, soo baxay, soo baxay. Markay isku soo baxaana waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idhahoohayaa qof iyo cod wax la yidhaha ma jirtee tanasul, anigana waa soo baxo, waa ujeedin. War saasaa dhihin, war Shakiirow dabka demi, war dhaqaala qaado, war wasiirkii waa kaa bedelaynaa mid fiican qaado, war niya xataa safiir iska qaado. Shakiirna wuxuu taagan yahay dadka haddaa isku wici waayo oo waa waray, waa waray, waa waray saanay leeyihiin dhihi waayo, xaba kama jirto nina. Marka meeshaan horta baadila awal lagu heshiiyey ummaddan Soomaaliyeed oo masaakiinta oo la cuuriyaamiyo dhaqaalahoodii la dhacayne, horta in la dhacaa meeshaan loogu talagalay. Dadkan Soomaaliyeed qof iyo codaa loo sheegay, qof iyo coddiina hadda waa midaas oo malxiisnimada ku salaysan. Galmudug oon kolley maantay iyo biri hadday doorashadan soo gabagabowdo dagaal inuu dhacaayo oo buuq meeshaas ka furmaayana waa loo jeedaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tanasuli waayo oo u dhaafi waayo ninkaas waxuu helay Xasana qaldanaan leynaa, sababtoo ah Xasanow adiga nin deegaanka kaaga shacbiyad badan oo horey usoo maamuli jiro, khawaariij ka xoreeyey, oon weligiis cid guri ka xoogin, oon tuuganimo ku shaambadaysnaynaad waxaad leedahay malxiis ii noqo. Dadkii ma oga inuu kano malxiis yahay. Dadku marka sanduuqan iyo sanduuqan kan waa tuuga, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa qaacib alla iyo rasuul ka furto, tuuga oo xoolaha islaamka dhaco. Sanduuqan kalena waa nin wadaadahoo Ahlusunna Waljamaaca oo Sheekh Shakiir la yiraahdo, weligiin xornimadiinu dagaalami jira aa la yiri. Waa sida wax ku socdaan mogta anu ma dhahooayo. Dadka marka waxay dhahaan Xasan Sheekh ah kii Xamar naga soo barakiciyaa, kii guryihii Galmudug dadka kasoo jeedo Habargidir dhacaya, balaaya kugu dhacda Sheekh Shakiir ku rid. Shakiirkaa loo codeeyey. Marka Xasan wuxuu rabaa marka inuu yiraahdo waxba kama jirto, aniga liigu gidiyo, laakiin adiga qofka Habargidira maanta iskaba dhaaf Soomaalida kale, Habargidir qofka ah oo Xamar dhulkiisa lagu dhacay oo Xasan dhacay oo cagaf geliyey oo haddana Galmudug ugu codaynayo yahay, adigu mawaalintiin ninka ma Shakiir. Waxaan leeyahay marka Shakiir oo Xasan asaa qof iyo cod sheegay, ii tanasul iyo malxiisaad ii tahay iyo wasiiraha hadhow kaa dhigaayo waxaas ma shaqayso. Qayladanu kor hoo soo baxda, gacanta la iskula tago. Laakiin waxay leeyihiin aa layidhi guddiga doorashooyinka wax qalday waa inay iscasilaan, guddi kale waa in la sameeyo, doorashadii dhammeed waa in lagu noqdo, dib loo dhigaa. Xasan ma raba inuu tanasulo. Haddana asaa dadkii sanduuqa dhiganaya, asoo gacmaha dhiig ku laho oo xoola islaameed soo dhaco, wuxuu ku leeyahay sanduuqa iyo kaa agyaal, yaa kuugu ridaa, yaa kuugu ridaayo? Sancadne Meeshaan asiga naftirkiisa waa looga cod badiyay dadkii wadaadkan Sheekh Shakiir. Galmudug qof kale muu codayna, walaalayaalo. Xasano, marka waxaad ku ilduufta adigu Sheekh Shakiir inaad Galmudug aad tirahda malxiis iyaga noqo. War Sheekh Shakiir qof arkaayo qof kale uma codaynayo.